Munaasabadan daahfurka loogu sameeyey shirkadda guud ee daabacadda Bakool Jet oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Xudur iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Xudur, waana daabacaddii ugu horeysay ee magaalada Xudur laga hirgeliyey. Dadka deegaanka markay u baahdaan daabacad sida boorar, timbare iyo waxyaabo kale oo la mid ah, waxa ay ka dalban jireen magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo waqti badan ku qaadanaysay helitaankeeda. Hase yeeshee, shirkadda daabacadda Bakool Jet waxay dabooleysaa baahiyaha bulshaha ay u qabtay shirkad daabacadda ka haqabtirta. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda daabacadda Bakool Jet, Maxamed Cabdulaahi Aadan, oo sharaxay sida ugu suura gashay hirgelinta daabacadda shirkadan Bakool Jet.
May baha maamulaha shirkadda Bakooljet. May ka guuleysanahiin shirkadda agabka inka dambooyi oo ya ka shaqey lahayd oo ka dhamaystirma lahayd oo magaalada eedka lankan baahnayn intuunu sheegna oo ku mid ahin mashiinka boorarka sameeyay. Shirkadda muhiimadii anka bihin may buu ahaa inay boorarka sameyta, may baa kiiga meleraayi waraaqolkiin daawacow bugaagta, mayba ku mid ah walwalba oo istiikarada, mayba kale ku mid ah meleraayi fanaaniyaalka la siin buufiyow. Shirkadda Bakooljeed mayba diyaarinta anti oo degmada Xudur ama ilaa iyo gobolka Bakool biyo wada deerta oo ya aga walba mayleeraay kumogum oo baahidii lanka qaba inay geeka diyaarad laha ka qaada ama mayleeraay aad usbuuc ilaa usbuuc isugu lahayd una booska kinga suubin. Shirkadda Bakooljeed maybaa kordhiday mashiinkan isin hadanta ka argaaseen oo mayleeraay boor cabar walba ilaa iyo 50 mitirkin daawacow meeli aad fadaasa dalbadaasa 20 daqiiqa gudaha jolkinka sheeno meel aad isbuuc ku sugaasi. Shirkadda Bakooljeed mayba kinsheentahay ini istaambooyinkiin suubida, fareemka, koobka, mayleeraay calame, mayleeraay stiikare si aan horey bahasiinka sheegi. Shirkadda Bakooljeed may kale siin ku caawiyaase iniya siin diyaarada xaflad walba ada qabta iniya kiin qaban qaawida boorje macal mayleeraay hoolo jedhan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada xafladda lagu casuumay ayaa bogaadiyey in waqti hadarkan lagu dhiirado hirgelinta shirkad ka shaqeysa daabacadda.
Adeegyada bulshadii ku mid ata ala barakaaya ka waxbarasho ahaan baahi weyn aan qabni lama meelooda ku taabadee boorar keegsho boor kastoo la fadow la suubii la fadow naqshada hobanta ka suubida xamara liindiree hal asbuuc sey hama qonaaday madoosay xaflad degdeg ee qabta xafladeeda ahayd weylo ku yaaba ini aada ambaajida boorkaas dartis madmadoosay saadan leeta duulimaadkan bare ee ka kooyasa ma kooyaasoo walaha ku tabilay la keeray adiina xafladii qobsadaasa boorlaanlay wari dhammaantiis Bakooljiday baa leenaaha kaalintinga ku galeen. Ilaah idin shee walaagii hadhowaayo kadese gaar hatana nin xusay boorarka iyoon hatana yaan waabgaarshay siinkuguma hadnaqaan weelay leenaaha Ilaahay garabkiin gala.
Hoolka maylare Bakool Conference and Training Hall matan wayba afkalen ku sheegan wayba boorkiiba miyaala yoon maynaga doonaan dadkiin kooriyo daabaan naga doonaan boorkan. Marka haddii Ilaahay hoolal badan ayaa isla gobadaana mayba khayrul kalaami maaqalla wadalahu waqtiga baas ku kooban un runtii hadhowaayana 1001 jeer hadhowaayana deegaankan weynka baahnay yoona maylenaa halmadlay kala dardaarmaan Hudur walaayar caqabada isku jaraan dhiniga oo tasiilaadka iyo materialka markii wala meel la dhikaw meen baanta saadu ustaad Daahir ku dhawaajihay dulqaad iyo dhabar adeeg badan aan baanta.
Anata shalay boorko an dhiibi tumisha dad gudaajani inshaani beegan kaalay halsaa gagediyayle waana ki hamar lahay kusuubiya isug faylay waan meega sugaaya tumishan daygi sugaay usubeen hata madaasir. Marka kheer alla sii wala wal dadaale dadaalkana waliba fadeeya adkaysi badan la muujiyo sida hata lan sheegay qofka hobo wiigolay wado baloolay wado ka caajisa naftirja wali ku fayla horta wala madilan dhab dhabka lahamar ya dheeftana damboyaas.
Anoo kumid ahaa ganacsatada ka nool degmada Xudur, wax badan oonan baahanayay oo meel badan iyo darsadaya geeka booskaynan gasheeni soo Boqol Jeed may balaha qofkii fikirka sii sheeni ama kale maalgeliyaha Boqol Jeed may laha iidan mahadsanta boogo badan oonan baahanaynay ama kale oo Caqabad badan oo ka hirinayti runtii geeka yanin sameyti. Soo mayba kalahaa fikirka iyadan kama hasanta haka dhawaaw gamayba marwalba surunaantuna garabkiisiina oo kiila shagayna walkala walwalba unan baahanan on kolay meel kale nin darsada doogna walbadan unan baahanayni oo wadameeda isku darsadaani yageeka baalayna nin kasheen xataa bajaaj mayn baahan huwa badan lagu hayto baseeda kortama beesada boorka ma walkala makoo bahaw. So waxaa ku leeyahay soo dhawow, waa kula shaqayn doonaa insha Allah.
Almuhiim, waxaa hadda uun ugu dambeeya waxa weeyaan boorarka iyo wax alaale wixii daabacaad ku saabsan oo shirkadda micnaha gobolka ama gobolka Bakool ama degmada Xudur looga baahnaa dhammaantood shirkaddu hadda waxay suurtogelisay inaan meel kale loo aadin ee laga samaysto xarunta oo ku taagla magaalada Xudur. Anaguna insha Allah waanu la hirgelinay barnaamijkan kama garanaysaa shirkad ahaan, anagoo ka socda shirkadda daabacadda Sahal iyo ma garanaysaa qalabka fududeyntiisii iyo rakibaadiisii iyo wixiisii. Inta keliya hadda sharaxaadda lagu siiyeyna ma ahane, waxaa xarunta lagu fulin doonaa oo lagu samayn doonaa oo lagaga baahi bixi doonaa wax kasta oo daabacaad ku saabsan oo loo aadi jiray Muqdisho ama gobollada kale ee dalka. Muhiimadda meesha taala intaas weeyaan. Dadka reer Bakool, gaar ahaan degmada Xudurna, waxaan ugu hambalyeynaynaa inaysan boor dambe u doonan doonin insha Allah haddii Rabbi idmo Muqdisho, ama uusan ka maqnaan doonin waqti ka badan saacad ama 2 saacadood ka badan.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa dhalinyarada hirgelisay shirkadda daabacadda Bakool Jet uga mahadceliyey kuna dhiirageliyey inay u dhabar adeegaan culeysada ay la kulmaan maadaama degmada go'doon ku jirto.
War muhiim ee deegaankan lanka baahanaay yaha kordhiidan eedeedaas in kuma hadlagaana ka maamul ahaan. Kolle intii horta barnaamijkan barnaamij muhiim ay mayl eraa islanlan sheegan bale waa wal aragahay wal deegaankan baahi oo deegaankan lanqabayo wal eedlanka baahanayo unayna ka maamul ahaan maybu hadhowayan anaata mayl eraayusa widaykay mudisukooyay dadka oonka horeeyay oo mayl eraayusa deegaankan ka dhowaya ka dhiirigeliya ayaa kumid tahay. Ma xasuusana maalinta intii ana dhowr walhaad ku daawacday oo bersho hata aan aneen baahanayn yaa ku daawacday. Sababto eh walaan ku daawacday ma haytay ha so'o businesska aan ahaan ka dhiirigeli walaana saasan suubina ma haytay ha anti oo mayl eraayus ana ka dhiirigeliyey Bakool Jet geeka hata madan daawacaad ayu nooc yala suubiya lari siisa hata manta ku muuqata boorarka, weliba boorarka sanka muhiimsanaad degmadan eedalanka ka dhabgabe. Markan eedeedaas kuma hadnaga hadhowaayana mayl eraayus ka maamul ahaan unayna may baahan walaay kaalintaan dadkan ka horeeyo oo may baaha daawacad ku samaysa oo nagdaan haddii Ilaahay er.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Ceel Berde, gobolka Bakool.